Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale.
على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم ونصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranayna cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 55 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeenu waxaa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 236 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa junaaxa, dembi, calaykum, dushiin ma ahaanin, ayuha alaswaaju, nimankaanow, in dallaqtum, idinka, annisaa'a, naagaha haddii aad furayseen, maa muddadiina aad furayseen, lam tamasuuhunna, aadan taawanin. Wa fii qiraa'atin, qiraa'a dhexdeeda waxaa lagu aqriyay tumasuuhunna, aadaan isjimaacinina, ay tujaamicuuhunna, aadan isjimaacin. Walam tafriduu, aadan qadarin, lahunna, lilmudallaqaati, fariidatan, ay mahran, mahar aadaanna u qadarina. Wamaa maa masdariyatun waa darfiyatun waa, ay laa tabicata, raacasho, calaykum, dushiin ma ahaanin, fi dalaaqi, fi tadliiqi, furida dhexdii kuma ahaanin raacasho, zamana cadamil masiisi, taawashada zaman, yani waayideeda zamankeeda kuma ahaan. Walfardi, qadarida zamankeeda dhexdeeda aan markaasina san ku ahaan, biismin, dembi la idin raacdo, Walaa mahrin, meher la idin raacdo korkiina maaha. Fadalliquuhunna, mudallaqaada idinka fura. Wamaticuuhunna, mudallaqaada u raaxeeya. Acduu siiya hunna mudallaqaada maa iladii siiya. Yatamatacna mudallaqaadi bihi maaga ay ku raaxaystaan. Calalmuusici alganiyi, ganiga korkiisa xaal ganigoo minkum idinka xaggin ka ahaa, qadruhu xaal uu ahaaday u raaxeeya. Wa calalmuqtiri, faqiirka addayiqi risqi, risqigiisa ciriiriga uu yahay, qadruhu muqtarka qadarkiisa xaal uu yahay u raaxeeya. Yufiidu wuxuu faa'iideynaa maadukirkan annahu shanihi laa nadara fiiro ilaa qadri zawjati, zawjada qadarkeedu ma ahaanin, taasuu faa'iideynaya. Laa nadara fiiro calaa qadri ilaa qadri zawjati, zawjada qadarkeeda intay ka ah la fiiriy ma ahaan. Mataacan tamtiican, raaxeenna u raaxeeya. Mataacu multabisan bilmacruufi, macruuf ku dheehan, sharcan fi sharci macruuf ku ah. Sifatun, sifatu mataacan, mataacan sifadeedii waa mataacantoo xaqan oo dhab ah. Sifatun huwa xaqan, sifatun sifo waaye, sifadoo ficliyatun eega waa. Aw huwa mataacan masdarun, masdar waa, masdarkoo mu'akidun adkeenaay. Xaqan xaq ahaaday cala almuslimiina, yani muxsiniina, muxsiniinta dushooda xaq ku ahaaday, almudiiqiina awoodaya wa almudiiciina adeecaya. Laa junaaxa dembi calaykum dushii ma ahaanin in dallaqtum idinka annisaaa naagaha haddii aad furaysiin, maa muddadiina aad furaysiin, lam tamasuuhunna nisaada aadan taawanina. Waquri'a waxaa la aqriyay fii qiraa'atin waxaa lagu aqriyay tumasuuhunna aadaan jimaacin, ay tujaamicuuhunna nisaa aadaan idinka jimaacin waa. Aw lam tafriduu aadan qadrin lahunna mudallaqaadu fariidatan aadaanna u qadrin, ay mahran maharna aadaanna u qadrin. Wamaa masdariyatun waaye, darfiyatun waa. Laa tabicata raacasha calaykum dushiin ma ahaanin fi talaaqi, fi tadliiqi, furadda dhexdeeda kuma ahaa. Zamana cadamil masiisi, taabashada waayideeda zamankeeda aa ku furteen. Walfardi wa zamana cadamilfardi, qadrida waayideeda, waayida zamankeeda, zamankaasi aa ku furteen wax raacasha dushiina ma ahaan. Bilithmi la idin raacdo ma ahaanin, walaa mahri, maharna la idin raacdo ma ahaan. Fadalliquuhunna, mudallaqaada idinka fura. Wamaticuuhunna, mudallaqaada u raaxeeya. Acduu idinka hunna mudallaqaada maa ayiladii ladiigii siiya. Yatamatacna mudallaqaadi bihi maa ay ku raaxaystaan. Calal muusici, muusica korkiisa xaal alganiyi kan qaniga ah, Hanigoo minkum xaggin ka ahaaday, qadruhu haniga qadarkiisa haal uu ahaaday u raaxeeya. Wa calalmuqtiri, faqiirka korkiisana haal aldayiqi risqi, risqigiisa uu ciriirin yahay, qadruhu muqtarka qadarkiisa xaal uu ahaadayna u raaxeeya. Yufiidu maa dukurka wuxuu faa'iideynaa annahu shaniya laa nadara fiiro ilaa qadri zawjati, zawjada qadarkeeda intay ka ah la fiiraysanaa. Mataacan tamtiican, raaxeynna u raaxeeya. Mataacan multabisan bilmacruufi, macruuf ku silaysan, sharcan fi sharci macruuf ku ah. Sifatu mataacan waa mataacantoo xaqan oo dhaba. Sifatun huwa xaqan sifatun, sifo waaye sifadoo thaaniyatun ee labaad, oo huwa masdaru, masdar waa masdarkoo mu'akidun adkeynaayo. Xaqan waxaa dhab ahaaday cala almuxsiniina, muxsiniinta dushooduna xaq ku ahaaday, muxsiniintu almudiiciina adeecayaan waa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wax dembi ah korkiina ma ahaanin, ayuha alaswaaju, nimankaanoowa, nimankaa loola hadlaya, in dallaqtum annisaaa, naago haddii idinka aad furaysiin, waxa dushiina oo dembi ahaaday ma jiro, wax dembi ah oo dushiina ahaaday ma aha. Haddii idinka aad furaysiin inta idinka aadan taawanina, masalan gabadhii uu nikaxsaday wiil meaysanba kulminba, waa furayba, waxa dembi dushiina ma ahan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qiraa'o waxaa lagu aqriyey atumasuuhunna, aadaan isjimaacinina, ay tujaamicuuhunna waa aadan isjimaacinina. Haddaadba isfurtaan, yani aad furtin naago, wax dembi dushiina ma ah. Adigoo gabadha la kulmin ba haddaad marka adiga iska dhawaaqdood furto, ee waad furi kartaa waa. Walam tafriduu lahunna fariidatan, aadaana u qadrin mudallaqaada wax markaasin mahar ahna aadaan u qadrin waa, wax mahar ah aadaanna idinka u qadrin waa. Meeshan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa subxaanahu wa tacaala mufawidada ayuu ku tilmaamayaa. Waa tii ayada bandhigtay nafsadeeda, weligeeda ku tiri, hadduu aabbaha yahay qof kale u yahaba, adiga i zawjey, ninkan igu zawjey, wax maharna kama rabo, tii tiri waa weligeeda u dhehaysa. Macnaha mahar la'aan ninkan igu zawjey ayay dhehaysaa gabadhu, yani weligeeda u dhehaysaa, waa mufawado ayaa la yidhaahdaa. Mahar la'aan buu markaas weligeeda uu ku zawjeynayaa, warna ma ka soo celin kara markaasaga. Marka mufawadada waa la nikaaxay, waaba tii warkeeda hor buu u ahaayo oo mahar la'aan baa la nikaaxay, ayada raali ku ah oo weligan warkama celin kara arrinta ayada. Marxaba buu yiri, wuu ku nikaaxay. Ayadoo ninka kan gabadha ku nikaaxan, gabar ha ahaate ama garoob ha ahaatee, asigoo aan la kulmin haddana waaba furay. Waxa meher ayada ay leedahay ma jiro, waxa mehera ayada ay leedahay ma jiro. Waa inta uusan taaban hadduu furo oo labadooda aynaan kulmin, macnaha jimaac aysan ku kulmin labadooda, kulan ka hor hadduu furo, wax markaasi meher ayada ay leedahay ma jiro. Waa haa, mufawido ayaa la yidhaahdaa, mufawido ayaa la yidhaahdaa. Inaan mahar.
Waajibaa mar wuxuu ka waajibaa, mar wuxuu ka waajibayaa caqadkuu ka waajibaya, marna duquul uu ku waajibaya. Waryaa, albaabka ayaa fura orfe. Waryaa, maxaa dhacday? Orfida korka dhir la isku haymuyda xer albaabka, xer, xer, xer albaabka, khayr laa wajiga kuwa xer albaabka. Waryaa, iska joog guriga, iska joog. Haddaad ninka iga dhan guriga joog, guri naga dhaq, naga dhaq. Hadda kale dhulka loo fadhi. Fadhiiso, fadhiiso. Marka maharka labadaasi mar ayuu waajibaya. Mar duquul buu ka waajibaya, marna caqadka buu ka waajibaya. Haddii iyada mufawido ay tahay gabadha, maharka wuxuu ka waajibayaa duquul buu ku waajibaya. Waa meertay, waa duquulay, maharka markaas waajib noqonaya. Maharka oo dhan bay yeelanaysaa markaas. Amaa haddii la nikaaxay oy labadooda aynan kulmin, la furo oo mufawidana ay tahay, wax mahar ay leedahay malahan. Waa idan duquul ma imaan meesha, lasma taawan. Saas saasuu marka ka waajibaya. Marna gabadha waa la caqiday, waa la nikaaxay, nikaax saxiix baa la nikaaxay, maharka waa waajibaya, nikaaxa saxiixa uu ka waajibaya, uu ka waajibaya. Labadaas mar ayaa marka maharka uu ka sugnaanaya. Walam tafriduu lahuna fariidatan ay mahran aadaan u qadirina. Waa mufawilo, wax mahar oo xataa gabadha marka mufawidada ah inta aadaan yani iyada aan la taabanin, haddii la furo, wax mahar qabla duquul ayada ay leedahay ma laha. Xataa way furaysaa ayadoo dhiigga caadada ku joogo ay furaysaa. Furitaankaas sunana ma aha, bidcina ma aha, ilaa mufawilo waa qabla duquul ku sugan waa. Dhalaaqaasi suna ma aha, bidcana ma aha. Ilan gabadha markaasi markay iyada mufawilo aysan ahayn oo nikaax saxiix la nikaaxo.
Oo marka adeedu dhiig u jooga haddii la furo, bidci u aha maho, bidci u aha, laakiin dalaaqada waa dhicis, dalqada way dhicis. Amaa mufawidadan ayada qabla duquul haddii uu dalaaqo, uu furo ayadoo dhiigii caadada u joogo, xataa wuu furi karaa, wax maar ay leedahayna ma lahan qabla duquul. Dalaaqa uu ku furaayo marka iyaduu dhiigga caadada u joogo, dalaaqaasi bidci ma aha, sunana ma aha, sunana ma aha. Saasaad leedahay. Waa maada waa masdariyo, waa darfiyo, macnaha raacasho oo idinka dushiin furida dhexdeeda wax laydinku raacanayo ma jiro. Taabashada waalideyda iyo khadrida waalideyda zamankii baa idinkaada furteen, wax dushiina ahaaday ma jiro. Waayo, maku dambaaweysaan ayuu jibla hadaad furtin xitaa mujida biqifla awala mahri, mahar markaasina ma lahan. Waa wax marka korkiina ahaanay ma jiro. Waa mufawwido qabla duquul ku sugan, inuu dhig uu joogo aad furta, kuma dambaaweys, maharna markaas maba kugu lahanba. Waa amaa haddii la duquulo ayay maharkeeda duquulu ka waajiba, maharka oo dhan ay yeelanaysaa. Waa fadalliquuhunna, mudallaqaada furuu yiri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fadalliquuhunna, mudallaqaadu idinka furuu yiri. Haddii lagu yiri laakiin waa mufawido qabla duquul ku sugan, mahar uma waajibinoo malaha haddii la yiri oo sidaas lagu furo, laakiin waxa la yidhahdaa mutco, wax la yidhaahda ayay yeelanaysaa. Mutcada waana waajib, mutcadu waana waajib. Wamaticuuhunna, waatan Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Acduuhunna maa yatamatacna bihi. Waa Ilaahay wuxuu yidhi idinka mutca siiya gabadha haddaad furtaan, maarka ka dheeraad. Waa mutcadu laba marba iyadu waa waajib, mutcadu laba marba iyada waa waajib. Macnaha midaani mufawado waa oo mahar la'aan lay meeriyo ay nasadeeda ku bandhigtay, sida lagu nikaaxay, waa la furay qabla duquul, wax markaasi mahar ay leedahay ma jiro, balse wax mutco lagu yiraahdo ayay leedahay. Midaana waa la nikaaxay, nikaax saxiix ayaa maharkeeda uu ka waajiba. Maharkii oo dhanna way qaadat, maharkii oo dhan way qaadat, haa, maharkii oo dhan way qaadat, mutcana way u waajibaysaa. Sidaa daraaddeed fuqahadu waxay dhahaan ragga ha lagu baraarujiyo, gabdhahana ha lagu baraarujiyo, haddii la furo oo maharkooda la siiyo inay mutca leeyihiin. Mutcadana waa waajib, shay laga weecan kara maaha. Mutcadu waa waajib, shay meel looga weecanayo leh maaha. Gabdhuhu taasa kuma baraarugsana. Haddii la furo, maharkayga sii bisba iska dhigaysa ayada, maharkeeda leedahay ogta oo waajib ugu yahay iyada leedahay, balse mutco wax la yiraahdo oo iyada xaqay uu leedahay Ilaahay ugu gooyey, Ilaahay ugu gooyey subxaanahu wa tacaala, ma oga gabdhaha, ma oga. Sida daraaddeeda fuqahada waxay yidhaahdeen ha lagu baraarujiyo gabdhaha mutco inay leeyihiin, saasuu dhahaya, ha lagu baraarujiyo waxa mutca la yidhaahda inay leeyihiin. Haa, saasuu Ilaahay dhaha subxaanahu wa tacaala. Mutcada marka maxay tahay iyada? Mutcada maxay tahay? Mutcada marka waxay tahay maarka gabadha wax ka zaa'idan. Waa dadkii hore oo dadkii dadka ahaa markay joogi jireen, dadkan hadda zamanka jacmarku joogo garabgoor la waaye, dadkii hore waxay samayn jireen gabadha markii maharkeeda ay siiyaan ogoo fiican u raacsin jireen, intaanana igu cafi saasay dhihi jireen berigii hore, siday culamada inoo sheegaan. Waa meherkaagu waa kana, intii lagugu meeriyo waa kana, wax maa kaa maqan? Maya, intaanana igu cafi, saasuu dhahay.
Ka laazimaya marka macnaha gabadha mar haddii nin uu qabo way dhoorsoonta, waa gabar dhoorsoon, wa cidla ma ah, wehelay haysataa, way dhoorsoonta. Haddii la dalaaqo oo la furo way cidlatimo, meel cidla looga taray. Furitaankana wuxuu ku yahay naxdin buu ku yahay, way ka naxaysaa, way ku cidloonaysaa. Naxdinta furidda gabadha ay ka naxdo, naag markii la furo ma naxaysa, been wa. Gabadha markii la furo way naxdaa, isbedel baa ku dhac. Kuwa qaarkood maba dulqaataan weliba markii la furo la dabaa wax bay qarbudaan. Marka mutcadaas waxay uleedahay marka naxdinta looga naxsaday dalaaqad, dalaqada looga naxsaday u leedahay, waa dalaqada looga naxsaday u leedahay, waana waajib mutcada gabadha way leedahay, meherkeeda ka zaa'id waa mutca u waajib haddii la yidhi, haddana ma gaarsiisana mutcadu meherka ma gaarsiisana. Macnaa intii meherka u ahaa in la eg in la eg ayaa markaas u waajibaysa lama dhaha. Waxaa la yidhaahdaa shan shayba lama kamida ayaa la yidhahdaa, shan shay lama kamida la yidhaahdaa. Shantaas waxaa ka mid ah mutcadaa ka mid ah. Haddii masalan meherkeeda $1000 u ahaa, $1000 oo mutca hala siiya mala dhahaa. 1000 markuu meherkeeda ahaa 500, 300 unbaa loo raacsiinaya. Ka yaray adig, ka yaray, taas ma waajibayso. Waxay gabadha ay leedahay wa, laakiin rag intooda badan kuma baraarugsana, gabdhahana maba ogaba. Taasna maxaa sabab u marka? Jahligaa sabab u ah oo diinta Ilaahay laga jaahil noqday, barashadeeda iyo juhdi lagu bixiya laga taga, dee niman ay yihiin haday naaga yihiinba, taasay ka laasimaysaa waa. Balse nimanka hadda jiro waxayba rabaan gabadha meherkii lahayd oo waajib u ahaa inay tiraahdo niyow ifur, waa kuu cafiyey, meherkii loo cafiye rabaabo, madaxweynihii iska dhaafay ya meherkii in loo cafiyo doonaya. War midaan waanba fur lahay, laakiin meherkeeda qurbi waa moogta, haddii cafin lahayd waan fur lahay uu taagan. Meherkaas uu doonaya uu diidaya, waa nin qaacin aho xaasid aho stupid oo diin lahowa, diin lahowa. Mutco markay haba sheegin baya, ma soo dhawaba mutco, ma soo dhawaba, waana shay waajib ah. Waa hadda adiga diin aad leedahay, gabadha markaad furto meherkeeda mar ilaa xaaladdaas meherkeeda la siiyaa la rabaa, xaaladaas meherkeeda lagu meermeerey ma in la siiyaa la rabaa. Hadda meherka gacanta ka saarto, xoogaha u raacsi. Hadda inta badanaa gabdhahood sida badan baadiyaha markii la joogo waxaa lagu nikaaxaa sac 2 jir baa lagu nikaaxaa. Sac 2 jir ah ahaa meherkeeda laga dhiga, balba way ku faanaanba. Haddii marka sac 2 jir matalan meherkeeda uu ahaa, sacdana markaad moorada uga soo bixiso ood gacanta ka saarto, laba ri maarag aad u raacsiinaysaa. Labadan ri anaa kuu gatay, ugu cafi macna, haddii ugu cafi wa. Odayaasha hore suubada saasay samayn jireen. Marka mutcadaasna way leeyihiin oo waajib waa hay mutcada. Marka bacdama waajib aada gabdhaha ay leeyihiin, ha lagu baraarujiyo gabdhuhu haddii la furo wax mutca la yidhaahda inay leeyihiin. Fuqahada saasay dhahayaan. Wa calal muusici ayuu alganiyi waa ninka qaniga ah oo tanaadka oo jeebka buuran oo dhaqaalaha leh, qadru xaal uu ahaado u raaxeeya, qadarkiisa ayuu bixinayaa oo asiga markaasi tanaadnimadiisa iyo qannimadiisa u qalanta oo mutco ah ayuu gabadha siinayaa. Maarka kadib, maarka kadib. Wacalal muqtiri, midka faqiirka allayaqi risqi, risqigiisa ciriiriga uu yahay, qadruhu xaaluu ahaado u raaxeeya. Ninkan faqiirka ah oo faraha madoobona waxba aanan haysanin oo noloshiisa ciriiriga iska tahaa, asiga marka qadarkiisiyaa laga rabaa oo asiga waxbaa ku awrinumaay macna. Yufiidu maa dukirkan wuxuu faa'iideeyey waa anagana Ilaa qadri zawjati inaysan ahayn, saasuu yiri mualifka raximah Allahu tacaala, Alimaam Suyuudi. Ha macnaha eegid ha lama fiirinaayo zawjada qadarkeeda, mala fiirinaayo. Hadda warkaan Alimaam Suyuudi aimada Shaaficiyada uu ka mid yahay, ha Shaaficiyada agtooda warkaan daciif uu ku yahay, war daciif ee waa laa nadara ilaa qadri zawja, war daciif ah waa. Macnaha wuxuu leeyahay mualifka sida gabadha hadduu rabta ha ahaado gabar fadli badan ama haddii doonta ha ahaato mid laga fadli badan yahay, mid fadli badan ha ahaato ama mid laga badan yahay ha ahaato, mid sharaf leh ha ahaato ama iisan ahaani, lama fiirinayo uu leeyahay. Gabdhuhuna way kala qiimo badan yihiin, way kala sharaf badan yihiin. Ya Ilaahay wuu kala fadlay subxaanahu wa tacaala. Marka saas looma fiirinayo asaga, ha ninka daaqadiisa la fiirinaya, macna mudcada wax la bixina, ninka daaqadiisa la fiirinaya, saasuu leeyahay mualifku. Waa marka waa wajha daciifa madhabka Shaaficiga laftirkiisa ayuu marka daciif uu ku yahay. Waa waxaa loo kala fiirinayaa oo afdaliyadii loo kala fiirinaya. Qofka gabar fadli magaciisa ha waxa marka laa baa la siinaya. Haddii markaas mid sharaf aan lahayn haddii tahayne, sidaa lagula dhaqmayaa. Waa ee laa nadar ilaa qadri zawjati waa wajhu daciif ah, waay mualifka uu sheegay. Waa mataacan tamtiican, mataacanta masdar waa mataacan tamtiican, raaxeen u raaxeeya buuya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo macruuf ku silaysan, sharci ahaana macruuf ku ah. Sifadu mataacan waa mataacan oo xaqan, daa xaqin, xaq u saaxiib ah waa xaqan, sifatun thaniyatun waa ow masdarun mu'akidun waa. Waxaa xaq ahaada muxsiniinta dushooda oo mudeeciinta ah, saasaa dushooda xaq ku ahaatay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain dallaqtumuu idinka hunna mudallaqaada haddaad furteen, min qabli an tamasuuhunna, inta aadan taawanin ka hor aad furteen, walxaal aad furteen, qad faradtum, aad qadarateen, awaajiba lahunna, mudallaqaada u waajiba. Wayarjicu lakum, idinka nimankaano waxaa idin soo laabanaayo, annisfu laakharu, niska kale idin soo noqonaa, ilaa an yacfuuna, laakin an yacfuuna, inay cafiyaan, ay zawjaatu, zawjaadka inay cafiyaan xaaladeeda xaaladda dhexdii ma waajibaayo. Fayatrukna, zawjaadku oo niska ay ka tagaan, ow yacfuwa alladii kii uu cafiyo, biyadi ladii gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa bunudiisa ay ahaa, wa huwa aladiga azawju, zawjku waa. Fayatruka zawjka lahaa imra'ada alkulla dhammaan ooga tago. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, huwa ladiga alwaliyu, weliga waa, idaa kaanat almar'atu maxjuuratan hadday ahaa, falaa xaraja fii dalika, cafwiga waajini malana oo weliyada ay cafiyaan. Wa an tacfuu mabda'un, mabda'u khabaruhu aqrabu u yahay waa inaad cafisiinna aqrab mid dhawaasho badan waayo, litaqwa u dhawaasho badan. Walaa tansaw fadla, fadliga ha halmaamina, fadligoo baynakum beenkiina ahaa, ee yatafadala bacdukum, qaarkiin, calaa bacdin, qaarka kale uu kaa inuu tafadulo ha ka tagina waa. In Allaha Ilaahay basiirun allihii arkaayo waayo bimaa ladii arkaya tacmaluun, idinkuu maaqad camalfalayseen. Fayujaazii alla kum idinkuu idin jaazinaya fi bimaa tacmaluuna, alla uu idin jaazina subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain dallaqtumuuhunna, mudallaqaada haddii idinka afurtiin buuye, min qabli an tamasuuhunna, mudallaqaada inaad taawatiin ka horna afurteen, walxaalna afurteen, Qad faradtum lahunna mudallaqaata fariidatan, maharna aad u qadarteen. Fanisfu maa ladii niskiisa faradtumuu idinkuhu maaga aad u qadarteen ayajibu waajibayo lahunna mudallaqaata u waajibaayo. Wayarjicu lakum idinka annisul aakharu ayaa idin soo naqanaayo, ilaa an yacfuuna, laakin an yacfuuna fii xaali an yacfuuna ay zawjaatu, zawjaadda inay cafiyaan cafiska xaaladiisa dhexdii kuma waajibaayo. Fayatrukna zawjaadka oo niska ay ka tagaan, oo yacfuwa alladii kii uu cafiyo biyadihi ladii gacantiisa fii yadihi cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudiisa ayaa, wa huwa ladii azawju zawjkii waa. Fayatruka zawjka lahaa zawjada alkulla uu uga taga dhammaan. Wacan Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, alwaliyu huwa alwaliyu, alwaliyu weliga waa, idaa kaanat imra'ada mahjuuratan hadday ahaatay waa, falaa xaraja fii dalika, cafwa dhehaysa wax dembi kuma ahaanin. Wa an tacfuu inaad cafiseen mubtadaun waa mubtadaun khabaruhu, mubtada khabarkiisa aqrabu u yahay mid dhawaasho badan waa litaqwa u dhawaasho badan. Walaa tansawuu idinka alfadla, fadliga ha halmaamina, fadligoo baynakum beenkiina ahaad, ay an yatafadala bacdukum qaarkiin calaa bacd inuu ku tafawulo ha ka tagina. In Allaha Ilaahay basiirun way allihii arkaya bimaa ladii arkaya tacmaluun oo maaga camalfaraysiin. Fayujaaziya allakum idinka bihimaaga wuu idin jaazinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi haddii idinka afurtin buu yidhi naagaha mudallaqaada idinkoon taabaanin ka hor, markaad idinka u qadarteen wax mahara haa ood idinka furteen, mahar baa loo qadaray waana la furay inta aan la taawanin oo la jimaacin ka hor. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waxaad idinka qadarteen ayaga u waajibaayay, waxaad idinka qadarteen haa ayaa ayaga u waajibayo buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaa mahrulmasal ayay yeelanaysaa. Haddii mufawado ay sameeyeen mahrumasal bay yeelanaysaa. Macnaha waa la nikaax, nikaax saxiix baa la nikaax, mufawadana ma aha. Haa, inta aanba la kulminba uu furay. Haa, wixii idinka aad magacaawdeen niskiisa ayaa marka ayaga u waajibayo oo haa mahrumasal bay leeyihiin, waa mahrumasal ayay leeyihiin. Ayaa haddii marka loo duquulo dhammaanaaba waajibayaba. Idinka marka waxaa idin soo noqonaya niska kale haddii 100 lagu meeriyey, haa inta aan la taawanin kahor haddii ugu dalaaqo 50 ay qaadaya, 50 kaleta niskii kale adinkaas kale waa. Ilaa an yacfuuna, laakin haa hase ahaatee an yacfuuna fii xaali an yacfuuna waa ay zawjaatu, zawjaadka inay cafiyaan xaaladeeda, xaaladda dhexdeeda kuma waajiba. Macnaha iyadoon la duquulin ayaaba la furaba, waa la nikaaxay iyadoon la duquulin ayaa la fura oo wax kulanba uusanba dhicinba. Maxaa u waajibayay? Meheru masal kalabar baa u waajibaya. Markaasaa waxay dhihaysaa, waxay dhahayaan ha wax meheru masal aan kaa rabana ma laha, iskala way iska cafisay. Macnaya xoogii bal muruqaad iyo dood ma ha, way iska cafisay. Idinmahod waa siday ku cafinayaan, fayatrukna huwa niskii ka tagaayaan. Ha meheru masal ma ii waajibino, ha waan ku cafiyey kaa maro gabadhaa dhehis. Ama oo yacfuwa alladii biyadihi cuqdatu nikaax, ama waxaa la cafinayada haa ninka gacantiisa dhexdeeda nikaaxa gunudiisa ay ku sugan tahay, waa ninkii ilaan mahro uu ay ku lahayd gabadha ma duquulin, meheru masala leeda sooma. Marka meesha meheru masal uu siin lahaa maharkiiyo dhan buu siiyeyba, niskiisa kalentana ka cafiye oo uga daray macna.
Ayadana nabad waa, ayadana nabad waa. Fayraka lahaa alxulla cabdilijo maharka oo dhan buu oga tagaa macna niska iyada marka u waajibay iyo niska ka haray kulle uu siinayaa macna. Waa tafadul, waa cafi. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi: alladii biyadihi cuqdatu nikaax alwaliyu waa buu yiri, ee zawjka ma aha. Waa goorma? Idaa kaanat almar'atu mahjuurata, gabadh intaytoo mahjuura calayha hadday tahay, weligi waayo marka ninka cuqdatu nikaax gacantiisay ku sugan tahay waa. Haddii marka uu iska cafiyo, falaa xaraja fii dalika, cafigaasi wax dhibaataya ma laha, saasuu yahay. Wa an tacfuu mubtadaun khabaruhu aqrabu litaqwa, inaad idinka cafisiin ayaa dhawaasho badan oo taqwada u dhawaasho badan. Fadliga idinka dhinkiina ahaadayne ha halmaamin Ilaahi subxaanahu wa tacaala an yatafadala bacdukum inuu fadlo calaa bacdi qaarka kale, taana haka tegina isqaymeeya. Ilaahay waa allihii ha arkaayo oo caalamka wax walbo idinka aad camalgalaysin, leena uu idin jeesinaya waxaad idinka fushiin buu yidhi. Xaafiduu idinka dhowra cala salawaati, salaadaha dushooda dhoora, salawaado alkhamsi oo shanta ah, biadaa'ihaa, bisababi adaa'ihaa, salawaada gudashadeeda sababkii ku dhoora, fii awqaatihaa, salawaadu awqaadeeda dhexdii lagu guto. Wasalaati dhoora salaado alwustaa oo dhexdhexaashaha badan ya oo dhexdhexaashaha badneed idinka dhoora. Hiya salaatul wusdaa alcasru casr waa, aw isubxu subax waa, aw izuhru zuhur waa, aw gayruhaa waa. Fiihaa soo qadar salaada wusdaa dhexdeeda aqwaalun ayaa ku sugan. Wa afrada ilaahihaa salaada bilwidri sheegidda ayuu ku gooni yeelay, lifadlihaa fadligeeda dareediyuu ugu gooni yeelay. Waquumuu idinka lilaahi lilaahi fi salaati uu istaaga, qaanitiina kuwa adiicaya xaal aad tihiin, bayna mudiiciina xaal aad tihiin, liqowlihi sala allahu calayhi wasalama: kullu qunuutin qunuud kulligii qunuudka oo fil qur'aani ahaaday fa huwa qunuudka daacatun waa. Rawaahu xadiiska Axmedu aa wariyey, wagayruhu Axmed geyrkii yaa wariyey. Waqiila waxaali saakitiina xaal aad tihiin aamusa. Lixadiisi Zayd ayaa u daliila, Zaydku ibni Arqam: qulnaa ana waxaan dhaheeni natakalamu fi salaati, salaada dhexdeeda kuwa isaga hadlaayo, xataa nasalat aayadan ilaa ay ka soo degatay. Fa umirnaa anaga bisukuuti aamusow ayaa noola amray, wanuhiinaa canilkalaami hadalna waa lanaga reebay. Rawaahu xadiidka ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslimaa wariyeen. Waa xaafiduu idinka dhoora cala salawaati salaadaha dushooda dhoora, salawaadu alkhamsi oo shanta ah, biadaa'ihaa bisababi adaa'ihaa salawaada gudashadeeda sababkii ku dhoora, fii awqaatihaa lagu guto waqtiyaasheeda dhexdeed. Wasalaati dhoora salaatu alwusdaa oo dhexdhexaashaha badneed idinka dhoora. Iyo salaatul wusdaa alcasru casr waa, aw isubxu subax waa, aw duhru duhur waa, aw gayruhaa waa. Fiiha salaatul wusdaa dhexdeeda aqwaalun ha ahaadeen. Wa afrada ilaahayaa salaada bidikri ku gooni yeelin, lifadlihaa salaada fadligeeda daradiya loogu gooni yeelay. Waquumuu idinka istaaga lilaahi liajlillaahi ilaahay daraadii fi salaati u istaaga, qaanitiina xaal ayihiin kuwa adeecaaya, qayr waxaalihi mudiiciina xaal aad tihiin, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: kullu qunuutin qunuud kulligii qunuudka oo fil qur'aani ahaaday fa huwa qunuudka daacatun daacawa. Rawaahu xadiiska Axmedu ayaa wariyey, wagayruhu aa wariya. Waqiila waxaa yiri saakitiina xaalaatihiin.
Fi xadiidi Zayd bni Arqam: kunnaa natakalamu, kuwa hadla ayaan dhaheena, fi salaati ku hadlaayaan, xataa nazalat ilaayatu, aayadda ilaa ay ka soo degatay. Fa umirnaa anaga bisukuuti, aamusow ayaa noola amray, wanuhiinaa canilkalaami yaa lanaaga reeba. Rawaahu, xadiidka ashaykhaani ayaa weriyeen, Bukhaariga iyo Muslimka ayaa xadiiska wariyeen. Saas weya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idinka dhoora salaadaha shanta ah, dhoora buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gudashadeeda sababkii ku dhoora oo awqaadda looga talagalay dhexdeeda lagu guto. Salaada waqtigeeda meel buu ka bilowdaa, meelna wuu ku dhammaadaa. Marka waqtiga loogu talagalay salaadaha shanta inaad ku gudataan ku dhooro buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khaasatan salaada wusdaha loo yaqaanana dhoora, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka salaatul wusdaha casar waayo waa la yidhi, subax waayo waa la yidhi, duhur waayo waa la yidhi, magrib waayo waa la yidhi, cishi waayona waa la yidhi. Aqwaal baa ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada xuska ayuu ku gooni yeelay, fadligeeda dareedii buu ugu gooni yeelay. Wuxuu yidhi: idinka istaaga Ilaahay daraaddii salaada u istaaga, idinkoo marka Ilaahay adeecayo oo mudiciin. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qunuud kulligiisa oo Qur-aanka ku sugan, qunuudkaasi waxa weeye dhaaco buu yidhi nabiga calayhi salaam. Xadiidka waxaa wariyey Imaam Axmed Ibnu Xambal, imaamu ahli sunna, iyo weylkii ayaa xadiiska wariyeen. Qiil wuxuu dhahayaa idinkoo aamusan qaanitiina booskeeda, qiila mudiiciin, mudiiciina booskeeda saakitiin ayaa qiil, saas buu yidhi. Waxaana u daliil xadiiska Zayd ibnu Arqam. Zayd ibnu Arqam wuxuu yidhi: anagu waxaan aheynay awalul islaamkii salaada dhexeeda kuwa ku hadhadla ayaan aheenay, ilaa aayaddan xaafiduu cala salawaati ay ka soo degatay. Aayaddan markay soo degatay waxaa noola amray inta salaada aan ku jirno inaan aamusno oo salaada gudihiiyo aanaan ku hadlin. Waxaana naga reebay hadal salaada haa dhexdeeda lagu hadla ayaana naga reebay. Xadiiskan saxiixeynku uu ku qoran yahayo ayaa oo markaasna Bukhaari iyo Muslimka ayaaba warinaya xadiiska Zayd ibnu Arqam. Xadiiska Zayd ibnu Arqam uu warinayo saxiixeynka buu ku yaalaa, saas weya. Fa in khiftum, idinka haddii aada cabsatiin, min caduwin, cadow xaggiisa aad ka cabsatiin, ow saylin, daad xaggiisa aad ka cabsatiin, ow sabucin, duwaag aad ka cabsatiin, min sabcin, fasalluu, idinka dugta, rijaalan xaal aatiin kuwa lugaynaayo, jamcu rajilin waa ay mushaatin xaal aatiin dugta kuwa lugaynaayo. Salluu, idinka dugta, waaba ku qadlay sheekha raximah Allahu tacaala. Salluu, idinka dugta haa idinkoo lugaynaayo, oo rukbaanan xaal aatihin dukada kuwa markaasina hageedid saaran, jamcu raakibin waa. Ey kayfa xaalkii ku dugta amkana suuroobo, mustaqbiliina qiblati xaal aatihin dugta qiblada kuwa qaabilaayo, oo hayrahaa qiblada oo wareerkeeda kuwa qaabilaya xaal aatihin dugta. Wayuumiu musalliga wuu tilmaamaa, birukuuci wuu tilmaamaa rukuuca, wasujuudu sujuudkana wuu tilmaamaya. Fa idaa waqtigii amintum idinka aad aamin naqatiin, min alkhawfi cabsi xaggiisana ad aamin ka naqatiin, fadkuruu idinka Allaha Ilaahay xus, ay salluu idinka dugta, kamaa callamakum liajli tacliimihi iyaakum, Ilaahay barida oo idinka idin baray hadaraaddeeda idinka u dugta, maa iladii ladiina uu idin baray, lam takuunuu idinka aadan ahayn, taclamuuna kuwa yaqaaniin, qabla tacliimihi alla baridiisa ka hor.
Min faraa'idihaa, salaada faraa'isheeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa xuquuqihaa, wa min xuquuqihaa, salaada xuquuqdeeda xaquuqdeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Walkaafu, kaafta bimacnaa mithlu u noqonay, waa laga fiican yahay. Walkaafu, kaafta tacliiliyatun waa, wama masdariyatun waa, oo mawsuulatun, inta badan laga fiican yahay. Fain khiftum, haddaad cabsatiin, min caduwin, cadow xaggii aad ka cabsatiin, oo saylin, daad xaggii aad ka cabsatiin, daad aw sabuucin, duwaag xaggiisa aad ka cabsatiin, fasalluu, idinka dugta, rijaalan, kuwa lugaynaya xaalaatihiin, jamcu rajulin waa, oo mushaatin xaal aatihiin duga kuwa lugaynaayo, salluu, idinka dugta, oo rukbaanan xaal aatihiin idinka dugta kuwa marka gaadid saaran, jamcu raakibin waa. Ee kayfa xaalkii ku dugta amkana suuroobo, mustaqbil qiblati xaal aatihiin dugta, oo gayraha gayra qiblati, qiblada yeerkeeda kuwa qaabilaya xaal aatihiin dugta. Wayuumiu musalliga uu tilmaamaa birukuuci, rukuucdiyuu tilmaamaa, wasujuudu, sujuudkiyuu tilmaamaaya. Fa idaa waqtigii amintum ad aamin naqatiin min alkhawfi, cabsi xaggiisa aad ka aamin noqotiin, fadkuruu, idinka Allaha Ilaahay xusa, ay salluu, idinka dugta, kamaa callamakum, liajli tacliimihi iyaakum, alla baridiina idinka idin baray, maa ayiladii ladii idin baray idinka daraadii u dugta, lam takuunuu aadan ahayn taclamuuna kuwa yaqaaniin qabla tacliimi, alla baridiisa ka horna idinka markaasina aadan aqoonin. Min faraa'idihaa, salaada faraa'isheeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa xuquuqihaa, wa min xuquuqihaa, salaada xuquuqdeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Walkaafu, kaafka tacliiliyatun waa, wama masdariyatun waa, aw mawsuulatun waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, haddaad idinka cabsatiin buu yidhi, oo cadow ama daad ama duwaag xaggii aad ka cabsatiin, salluu, mualifkaba kuu qadrayba, idinka dugta, rijaalan xaal aatiin kuwa lugaynaa, jamcu raajilin waa, ay mushaatin, raajilna kusii jilcinaya, ay mushaatin xaal aad tihiin waa kuwa lugaynaa, aw rukbaanan xaal aad tihiin dugta kuwa gaadiid saaran, jamcu raaji raakibin, jamcu raakibin waa. Xaaladii suuruuro ku dugta idinkoo qiblada qaabilaayo ama qiblada yeerkeeda qaabilaayo, musalliga rukuucdu iyo sujuudda ha uu ishaarayaa markuu gaadiidka korkiisa uu ku dukanaa. Rukuuci waa rugmanaya, sujuudkana aad buu usii rugmanaya xoogahoo cabirkii hadaayadii koowaad oo xilliga rukuuci u ahaa waa kasii hooseyna, waa sii dugaya macna. Haddaad idinka aamin noqoteen, cabsidaad ka aamin noqoteen oo cadow ama daad ama duwaaqaad ka cabsanayseen, cabsidii way anfoontay. Ilaahay cusub buuri subxaanahu wa tacaala, ay salluu, fadkuruu bimacnaa salluu, idinka dugta way ku imaataa, kamaa callamakum, Ilaahay sida idin baray. Macnaa kaafta waa tacliiliyo, maadana masdariyo waa. Kamaa callamakum ay liajli tacliimihi iyaakum waa. Kaaftu waa tacliiliyo waa, maadana masdariyo waa, bimacnaa liajli tacliimihi iyaakum, Ilaahay bariduu idinka uu idin baray daraaddeed idinka Ilaahay u xusa oo dugta wax idinka aadan aqoonin, Ilaahay baridiisa ka hor aadan aqoonin daraaddii idinka markaas u dugtuu yidhi. Ilaahay baridii idinka idin baray salaada faraa'isheeda, salaada xuquuqdeeda, intuu Ilaahay idin barin ka hor waxaadan idin aqoonin Alla idin baray daraaddii u dugta. Walkaafu oo kamada kaafta loola jeedaa tacliiliyatun waa, sida baan soo tilmaanay waa. Ilan wuxuu qora asiga walkaafu bimacnaa mithlu, mithla, mithl, yani laamka in la gudi la kordhiyo Marka bimacnaa mithluga bixinaysa. Marka walkaafu tacliiliyatun waay, wamaa masdariyatun waay, taasna waa iska caddahay, ow ama mawsuulatun nafta kala wareer gelinaysa waa. Waladiina yatawafawna minkum.